Ku dareemaa dhib ugu filan cadaab maanta Hargeysa ka weyn oo aan geli lahaa garan maayo. Hooyaday baa laygu hor dilay. Waar in hooyaday feerjirb lagu hor garaaco oo hortayda lagu dilo, waxaanu ka jecelnay inay xabadi nagu dhacdo. Garsoorka sheegaysa ila tigsa Faysalow, cirka haddaad ila baxaysa ila bax Faysalow. Arrinka hooyada iyo arrinka aniga igu dhacay midna hoos ma dhigayo, ma libiqsan doono dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga naloo geystay.
Goor gobolku dhacay kana joogsan waayey askarigii waardiyaanka ahaa oo qori ku hayey. Nasiib wanaag, askarigii xabad kuma ridin. Markii ay istaagtay kadib, askarigii wuxuu ku yidhi: "Dib u qaad gaadhiga oo baarkinka dhig." Iyadoo ka dhaga adeegtay inay gaadhigii dhigto baarkinkii uu askarigii u cayimay, kadibna goobtii kaga degtay.
Anaga dhibaatada nagu taalla iyo hooyaday feerjiribka lagu garaacay iyo aniga dhibaatada iyo diilnimaha wejigayga loo geystay ayaa faraya adeer inaan hadlo. Idinkana waxaa shidaalka isku shubanaya idinkoo darajooyin le, anigoo inaan yara isu soo kay wadaag taagteen. Waxa weeyaan ina inta dadka ciidanka tiraadaan dadka soo cuna, marka dambena dadka Soomaali weyn ku shaambadaysaan. Soomaali weyn dee dulmibaa xuduuda u kala sansamaysateen oo lahaydeen dulmi baa nagu dhacay, anagu dulmi dhacayna garan mayne. Dulmigiibaa annaga maanta nagu dhacay. Aad sheegi jirteen idinku meelu ka jira, annagu maanaan aragi. Muuse Biixi markii aniga aabahay la dilay 1994, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa iyo amniga. Maanta marka aniga laleeyahay xabad, nasiib wanaag magaanay xabadi kugu dhicina, waa laanta u sarraysa ee wadanka, madax meel ka sarraysa oo la taabta ma jirti. Faysal Xiis hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Hoodoy lamay soo xidhiidhin hogaanka cabashada." War hogaanka cabashada, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta gar qaadaan oo gar islaam qaadaan, bal dadkaa dhex noo ahaada oo hogaanka cabashada may jananka, janan ku-xigeenka ciidamada ee kusimihii jananka ciidamada ahaa ee wadankaba kasii jananka ahabaa ka sarreeya ka udhe, mise hogaanka cabashadaa sarreeya? Warna garso baaritaan madax bannaan baa arrinkayga lagu samayn doonaa. Wixii nagu dhacay baaritaan madax bannaan iyo komishanka xuquuqal insaanka iyo garyaqaanada iyo warbaahinta iyo eheladayada ayaa ka howlgeli doona. Haddaa inta dadka tacadidaan shaarar kale u xidhaan, haddaa inta dadka tacadid waxa muuqaalka kaa xiga ee aan anigu halkan u soo galo ee maxaan ku dhahdaayey wax iyaga waxba lagaga qaban waayo ee aan bartaa la soo istaago, waana uurbaadhaysaane. Waxaydaan naga filinayn baa nagaga keniman doona, waana calool baadhaysaane. Waxaan ummaddu naga filino dhegay far la yidhaahdo. Waxaa barateen dad intaa dhibaataysaan carare eh. Carari mayna ilaa aanu aarsano, carari maayo ilaa inanka iyagu inankii yaraayo hooyaday feerjiribka ku garaacay qabto, feerjirib ku soo garaaco. Waa wallaahi inaanan cararayn oo aanan Hargeysa ku dhalanay ka tegayn oo aanan dadka hagardaamaysana geeriyaha waalidkood iman waayey aanan ka mid noqonaynin oo aanan dhibaatada iyo tacadiga sheegaysaan. Ma in dadka cuqdadaysan ee waxba berina lagu sameeyey daa gura ku biirnaana doonaysaan? War xaqu qofku halku xaqdarro ku dareemaa dhib ugu filan cadaab maanta Hargeysa ka weyn oo aan geli lahaa garan maayo. Hooyaday baa laygu hor dilay. Waar in hooyaday feerjirb lagu hor garaaco oo hortayda lagu dilo, waxaanu ka jecelnay inay xabadi nagu dhacdo. Garsoorka sheegaysa ila tigsa Faysalow, cirka haddaad ila baxaysa ila bax Faysalow. Arrinka hooyada iyo arrinka aniga igu dhacay midna hoos ma dhigayo, ma libiqsan doono dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga naloo geystay, kama libiqsan doono. Halka u sarraysa ee cadaaladaynu isla gaari doonaa, cadaaladda Ilaahay baynu isla gaari doonaa, cadaaladda caalamka dhex wareegaysaan ictiraafka ku weydeen ayaynu isla gaari doonaa. Meel kasta oo aan isleeyahay hiil iyo garabaad ka helaysaa ayaan hiil bidi doonaa, ayaan garabka soo saari doonaa. Cadaawadda Somaliland noo gelinaysaan ayaan falowgeeda qaban doonaa. Faysalow, annaga dhibaatada nagu taalla iyo hooyaday feerjiribka lagu garaacay iyo aniga dhibaatada iyo diilnimaha wejigayga loo geystay ayaa faraya adeer inaan hadlo. Ee waxa weeyaan aniga dhibaatadayda shidaalka igu shubanaysa, idinkana waxa shidaalka isku shubanaya idinkoo darajooyin le, anigoo inaan yara isu soo kay wadaag taagteen. Waxa weeyaan ina inta dadka ciidanka tiraadaan dadka soo cuna, marka dambena dadka Soomaali weyn ku shaambadaysaan. Soomaali weyn dee dulmibaa xuduuda u kala sansamaysateen oo lahaydeen dulmi baa nagu dhacay, anagu dulmi dhacayna garan mayne. Dulmigiibaa annaga maanta nagu dhacay. Aad sheegi jirteen idinku meelu ka jira, annagu maanaan aragi. Muuse Biixi markii aniga aabahay la dilay 1994, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa iyo amniga. Maanta marka aniga laleeyahay xabad, nasiib wanaag magaanay xabadi kugu dhicina, waa laanta u sarraysa ee wadanka, madax meel ka sarraysa oo la taabta ma jirti. Faysal Xiis hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Hoodoy lamay soo xidhiidhin Hogaanka cabashada, war hogaanka cabashada, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta gar qaadaan oo gar Islaam qaadaan, bal dadkaa dhex noo ahaada oo hogaanka cabashada may jananka, janan ku-xigeenka ciidamada ee kusimihii jananka ciidamada ahaa ee wadankaba kasii jananka ahaabaa ka sarreeya kowdhe, mise hogaanka cabashadaa sarreeya? Warna garso baaritaan madax bannaan baa arrinkayga lagu samayn doonaa. Wixii nagu dhacay baaritaan madax bannaan iyo komishanka xuquuqal insaanka iyo garyaqaanada iyo warbaahinta iyo eheladayada ayaa ka howlgeli doona. Haddaa inta dadka tacadidaan shaarar kale u xidhaan, haddaa inta dadka tacadid waxa muuqaalka kaa xiga ee aan anigu halkan u soo galo ee maxaan ku dhahdaayey wax iyaga waxba lagaga qaban waayo ee aan bartaa la soo istaago, waana uurbaadhaysaane. Waxaydaan naga filinayn baa nagaga keniman doona, waana calool baadhaysaane. Waxaan ummaddu naga filino dhegay far la yidhaahdo. Waxaa barateen dad intaa dhibaataysaan carare eh. Carari mayna ilaa aanu aarsano. Carari maayo ilaa inanka iyagu inankii yaraayo hooyaday feerjilibka ku garaacay qabto, feerjilib ku soo garaaco. Waa wallaahi inaanan cararayn oo aanan Hargeysoon ku dhalanay ka tegayn oo aanan dadka hagardaamaysana geeriyaha waalidkood iman waayey aanan ka mid noqonaynin oo aanan dhibaatada iyo tacadiga sheegaysaan. Ma in dadka cuqdadaysanee waxba berina lagu sameeyey daa gura ku biirnaana doonaysaan? War xaqu qofku halku xaqdarro ku dareemaa dhib ugu filan. Cadaab maanta Hargeysa ka weyn oo aan geli lahaa garan maayo. Hooyaday baa laygu hordilay. Waar in hooyaday feerjilib lagu hor garaaco oo hortayda lagu dilo, waxaanu ka jecelnaa inay xabadi nagu dhacdo. Garsoorka sheegaysa ila tigsa, Faysalow. Cirka haddaad ila baxaysa ila bax, Faysalow. Arrinka hooyada iyo arrinka aniga igu dhacay midna hoos uma dhigayo. Ma libiqsan doono dhibaatada iyo tacadiga iyo dulmiga naloo geystay, kama libiqsan doono. Halka u sarraysa ee cadaaladaynu isla gaari doonaa. Cadaaladda Ilaahay baynu isla gaari doonaa. Cadaaladda caalamka dhex wareegaysaan ictiraafka ku weydeen ayaynu isla gaari doonaa. Meel kasta oo aan isleeyahay hiil iyo garabaad ka helaysaa ayaan hiil bidi doonaa, ayaan garabka soo saari doonaa. Cadaawadda Somaliland noo gelinaysaan ayaan falowgeeda qaban doonaa. Faysalow, Faysalow, gurigaaga iyo kaygu intaysu kaayagu intaysu jiraan waad ogtahay. Adoonna soo hor istaagin annaga meelaha nooga soo hadadasho oo ninkii saldhigga dhexdiisa nagu baadhay ee yidhi gacmaha kor taag haddiidan moobiladii keen ee nambarkayga garaacay ee nambarkiisii nambarkaygii ku jiro si uu uga dhex dhaco saldhigga ayaa garabkaaga taagnaa oo hoostaada laga hadlayo, lagu lahaa waxaa dhe Cabdimadoobi waar ka daayadahayay maraga cad Xamse Cumarku joognoo furay. Ilaahay maragiisa iyo markhaatigiisa jannaha furo. Inankaa garan maayo, waa qof islaam oo meesha taagnaa ee ka daaya ka daayadahay ciidanka ka amar qaadan kariyo, waar ka daaya gabadha gacanta odhan karayay ayaa adar meesha maxaan ku dhahdaa ayay kusoo garab taagnaa. Marka haddii isgarab istaag iyo isgarabsiiya, haddii aniga aabbahay xabaal kusoo hubsateen oo istiraadeen waa agoon, oo istiraadeen cid idinka daba hadli mayso, oo istiraadeen cid idin soo agmari mayso, oo hablaha caarkaa maalin walba intay dishaan oo xidhxidhaan oo baabaasataan aa halkaa la soo istaagtaan oo maxaan ku dhahday wixii shalay toole alaydeen waanu ka dagaalan, waxaa ka dagaalanteen annagu maanaan arag, waxnana lamaydaan wadaagin. Cuqdad baa meela soo fadhidaanay tii annaga nagu hagardaamisaan oo nagu dishaan. Adeer, ma nihin annagu dad aamusaya. In kurka hore haddii la jaro kubabka meermeersha baan ku dhimanaa. Intaa haddii la jarayo xaqaygii xaqa hooyaday kama aamusi doono, kamana gaabsan doono. Annagaa nidhi nootaayada waanu saxeexayna, nootaayada lacagteeda anaa bixiyey. Ina nootaayada qoran Cabdimadooba igu kalifay. Nootaayadaad maanta saa isu hor hayso ceeb bay kugu tahay. Shame on you, Faysalow. Faysalow, shame on you. Lafahaaga inaad u qajishay hayd, lafahaaga inaad u xishootay hayd, inaad maanta annagana tiraahdo garsoorkaa la waafajinaya. Garsoorku wuxuu eegi doonaa waxaanu qabno iyo waxay dadku qabaan. Laamaha garsoorku jananku uma taliya, garsoorka isugu keenkeen. Haddii garsoorka laftiisuna dow marin waayena, geedna xidid la-aan ma baxo. Walaalkay ay hooyaday dhashay ayaa hooyadii keliin dabadda ula taagnaayo cid u soo gelin weyday. Waxa weeyaan anagu ma nihin dad inta la jiriiqsado oo la baabiheeyo ama meesha ka carara ama hoos u hadli kari waayo. War dulmiga saldhigyada ka jiro Ilaahay nagu iftiiminayay, dulmiga iyo tacadiga dadka ku haysaan iyo duqaanada iyo dhibaatooyinka saldhigyadiina yaala iyo nadaafad darrada ayuu Ilaahayna tusayay subxaanahu watacaala. Waar afkii ummaddaana waanu hadlaynaa. Inta annagana gaadhay baa u sahlan waxaa ciidanku sameeyo. Anshuxumo caynkaas iyo arxandarro caynkaasaba maalin walba ku dhacda haweenkii iyo hooyooyinkii iyo inamadii iyo ragga. War waxa weeyaan waxa iyaga annaga marag cad buu yeeshay. Xarumaha garsoorkaanu la tegaynaa. Faysal, haddii lagu yidhi hadal oo annaga adiga nalagu soo kaa gudbay, xaqayga laguguma gudbi karo.
Nabaradayada laguguma gudbi karo, waxa nagu dhacay laguguma gudbi karo. Waana uurbaadhaysaa, waxa maanaan odhan. Waanu hadli doonaa, waanu hadli doonaa, waanu calool hadli doonaa, waanu hadli doonaa. Waxa naga raadinaysaan baanu odhan doonaa. Facebookyada maanta waxay dadku qaadaadhigayeen inaad tidhi waxay iigu argagax badnayd oo iigu naxdin badnayd maalintii qaraxii sooba dhacay. Waa runtay dee, geerida aabbahay baa ii soo raaci lahayd oo maan joog, maan 11 bilood baan jiro, waanan garanaynin. Maalintaasna maalin qof kasta oo islaam oo damiirli ka damqaday hay. Maalinta dad iyo ciyaal annaga nagu soo kabaysaan ku tirahdaan ciyaal oo hadla, waxaad tirahdaan halkaasaa lagaa raacay. Annaga maaha taas. Cidaad noo nisbaynaysana annaga xidhiidh nagama dhexeeyo, cuqdadna annagu ma qabno. Bulshada Soomaaliyeedna adeer ma kala jeclin. Hadal intaasaan kusoo gabagabaynay.